يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Imtaacu Lqaanit, xadiiskii afraad baynu ku dhex jirnay, xadiiskii Cubaada ibnu Saamit radia allaahu canhu. Tarjamada Cubaada horaan usoo sheegnay, hooyadii oo la ohan jiray Quratulcayn bintu Cubaada iyo labadii saxaas oo la ohan jiray Umu Xaraam binti Milxaan iyo Jamiila binti Abi Sacsaca iyo laba walaaluu lahaa oo Aws iyo Umaama la ohan jiray, giddi saxaabo ayay ahaayeen, radia allaahu canhu wa ardaah. Isagana wuxuu ka mid ahaa madaxdii saxaabada wakhtigii dambe. Abu Cubayda Ibnuljarax baa wuxuu kaga dhigay waali magaalada Ximis, magaalada Ximis oo hadda Dimashiq duleedkeeda adigu 200 kilomitr u jirta buu maaragtay wuxuu ka ahaa amiir, oo Abu Cubayda oo dhulkaas Shaam markaas amiirka ahaa Khaalid Waliid kadib baa u dhiibay. Nin dheer oo qurux badan buu ahaa, xoog badan baa la dhahaa, oo maaragtay dadka aadka loo jecel yahay markaa iyadaa ka mid ahaa. Saasoo kale Cubaada ibnu Saamit wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Qur-aanka jamciyey noloshii nebiga sala allahu caleyh wasalam, saxaabadii Qur-aanka xifdiyey xilligii nebiga sala allahu caleyh wasalam ayuu ka mid ahaa. Xadiiskan in badan oo ka mid a aad baan usoo sharxay, qeybihii dambe ayaa inoo dhinnaa. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idmanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna, usduquu idaa xadathtum, waawfuu idaa wacadtum, waadduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum, waguduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Nebigu wuxuu yidhi: lix ii ballanqaada oo ii damaano qaada, janno ayaan idiin damaano qaadahayaa. Nebigu sal alla alay slam marka wuxuu tilmaamay waxyaabaha xadiiska lagu sheegay qofkii ku sifooba waxyaabaha layska ilaalinaya iska ilaaliya, qofkaas inuu maaragtay jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku helahayo. Xaggan kalena markaad eegto xadiiskii waxaa ka soo baxahaya sifaat mucayana oo aada ogaanaysa inay tahay dadka ahlujannaha sifaadka ay leeyihiin, wabitaali qofka muslimkaa uu fahmi karo adduunyada inta la joogo sifaadka la doonahayo dadka ahlujannaha in markaa iyadaa laga helo. Waxaynu soo gaarnay nebigu sala allahu calay wasalam uu yidhi: waxfaduu xifdiya furuujakum, farjiyadiina xifdiya, farjigii xifdiya. Farjiga isimkaa marka la itlaaqo wuxuu ku dhaca cawrada ragga iyo dumarkaba, mararka qaarkood waa lagu itlaaqaa. Haddii marka la kala saaro oo dakar iyo farji haddii la dhaho, farjiga kan dumarku noqonahaya, dakarkana midka ragga ayuu markaa iyadaa noqonahayaa. Asalka kelimadana waxay ka timi min alfurja, furjadana waa meesha furan, meesha furan weeye. Walidaalika isticmaalka farji sida gaar waxaa loo isticmaalaa kan dumarka, mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa xubnahaas oo dhan baa loo isticmaalaa, rag iyo dumarba farji baa la dhahaa. Marka nebigu waa uu jamciye, waa jamcu farjin, farjiyaalkeenna xifdiya buu yidhi, farjiyaalkeenna rag iyo dumarba markaa iyadaa xifdiya, oo waxaad ka xifdisaan inaad ku samaysaan wax xaaraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ogolayn, oo zinadii iskaga fogaada, waayo qofka zinada ku dhacaa farjigii muusan xifdin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina zina, zinadu waxaa weeye waa faaxisha, waddo la marana iyada ayaa u xumaatay. Marka farjiga waxyaabaha xaaraanta ah waxaa ka mid a qofka muslimka inuu iska ilaaliyo in zina markaa iyada maaragtay uu ku dhaco, walciyaadu billaah. Weliba zamankan maanta aan ku jirno fitnada noocaasa ama dunuubta noocaasa ee dunuub ulfuruuj walciyaadu billaah aad iyo aad bay u badatay. Weliba khaasatan dhulka isgaalo markaynu joogno arrimaha aad bay u bateen. Qofkuna markuu qoom la joogo oo muddo uu la joogo oo muddo uu la joogo waxbaa kusoo duxahaya, ilaa qofuu Ilaahay ilaaliya mooyaane. Marka farjiga in aad iyo aad loo ilaaliyo oo zinada iyo fawaaxishta la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Oo raggii baa laga doonahayaa, dumarkii baa laga doonahayaa, wiilashii yareeraa baa laga doonahayaa, gabdhihii yareeraa baa laga doonahayaa. Ha, waa wax shay cadiim ah oo khatar ah Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wii inahu kaana faaxisha, yacni zinadu waxaa wax aad u foolxun oo aad u xun buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wasaa'a sabiilan, waddo loo marana iyadaa xumaatay. Waayo xubinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu xalaaleeyey oo keliya guur iyo ziwaaj bes baa lagu xalaaleeyey. Marka Ilaahay waatuu yidhi leeyahay mu'miniinta markuu tilmaamahayey: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniinta waa kuwa farjigooda xifdiya, waa kuwa ilaaliya farjigooda, ilaa calaa aswaajihim, ilaa xaasaskooda mooyaane, waxa kaloo dhan ka ilaaliya. Markaa iyada waxaan xaas ahayn markaa iyadaa lama ogola, iyo uma malakat aymaanuhum hadda aan jirinba. Marka waxaan ziwaaj iyo nikaax aan ahayn in markaa iyadaa lagu sameeyo aad iyo aad bay khatar u tahay. Iyadoo ay zino tahay oo ayba khatar ay tahay bay haddana isku mid ahayn oo intaasoo macno iyo intaasoo mustawa ayay kala leedahay, way sii kala khatarsan tahay. Marka zinada midda ugu xun waxaa weeye, noocyada ugu xunxun waxaa ka mid ah zinada aad ka zinaysanayso haddaad wiil tahay ama haddaad gabar tahay, gabdhihii deriska kula ahaa ama wiilashii deriska kula ahaa. Dadka noocaas ee deriska kula ah waa dadka ay ugu xaq badan inaad ilaaliso oo aad adiga sharaftooda ilaaliso oo aad u danqato dadkii lagaa sugahayo waayo. Deriskaaga, reerka kugu dhegan, familada aad bildinka isla degan tihiin, qofka ka zinaystaa zinadiisu iyadoo zinadu ay xaaraan tahay bay markaa iyada ka sii weyn tahay, way ka sii weyn tahay. Dariska waxaa soo galahaya dadkaad meel ka wada shaqaynaysaan, waa daris. Iyaga laftooda zinada aad ku samayn waa khatar wey. Soo arki maysid meelihii khayrka iyo daacada laiskugu imaanahayay sabab hadday u noqoto zinadii in laga sameeyo, iyadana way ka sii weynaanaysaa oo way ka sii khatarsanaanaysaa. Zinooyinka aadka u foosha xun ee aadka u xun ee Alle subxaanahu watacaala aadka ugu carooda waxaa ka mid ah waxaa la dhaho zina almaxaarim. Zina almaxaarim waxaa weeye qofka walaashii iyo maaragtay dadkii maaragtay ehelkiisii ahaa in markaa iyada uu ka zinayso, wax aad iyo aad kole ku tahay aad iyo aad u xun weeye markaa iyada ah. Saasoo kale ninkii inuu maaragtay ka zinayso gabadhii ninka odayga dariskiisa ahaa markuu safray islaantiisii uu dabamaro oo kale, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari keyrkiisa wariye, xadiis Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu baa nabiga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam? Rasuulka Ilaahi, dembi keebaa ugu weyn? Cabdullaahi baa weydiinahaya Ibnu Mascuud, caalimkii saxaabada ka mid ahaa. Rasuulka Ilaahayow, dembi keebaa ugu weyn? Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad shariik u samayso, Ilaahay ku abuuray inaad shariik u samayso, dembi ka weyn ma u jiro. Markaasuu Cabdullahi bni Mascuud waxaa yidhi: uma ayu? Rasuulka Ilaahay, kaas maxaa ku xiga? Kaa waa dembi weyne, kaa maxaa ku xiga? Markaasuu nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macaka. Ilmahaaga inaad disho adoo ka baqahaya inaad biil u weyso. Ilmahaaga inaad disho adoo ka baqahaya wax aad siiso inaad markaa iyada u weyso. Marka ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuura. Waladka hadduu caloosha ku jiro iyo hadduu bannaanka joogo, Ilaahay baa abuuray. Kan caloosha ku jira dilkiisa iyo kan bannaanka ilmaha yar aad ku disho waa isku mid. Haddaad ilmo caloosha ku jira aad soo disho oo naftii lagu afuufay, qaatil baa tahay, waxbaa dishay yani. Kii bannaanka jooga ilmihii yariiska haddaad dishana qaatil baa tahay yani. Marka wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam waa dembi midka ugu weyn, yacni shirkigii baa lagu xijiyey. Bal fiiri hadda khatarta uu leeyahay. Markaasuu Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uma ay? Rasuulka Ilaah, kaa maxaa ku xiga? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad ka sinaysato xaaska maaragtay ninkii dariskaaga ahaa xaaskiisii. Alxaliila yani zawjatu jaarika, ninka dariskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysa. Culimmadu waxay dhaheen halkaa waxaa soo galahaya maaragtay dariskii, gabadhii yarayd, habartii, hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay zinada aadka u sii xun ee faaxishka ahee zina almaxaarim la dhaho, waxyaabaha noocaas oo dhan ayaa markaa iyadaa soo galaya. Waddamadan aynu joognana waxaas aad bay u sameeyaan gaalada, ilaa shay caadi ay noqotay oo wiilkii walaashii uu arkahayo oo gabadhii walaalkeedii arkayso oo dariskii maaragtay la hadlaynahayo. Waa wax maalin walba ceeb lama dhihi karo, waayo maalin walbaad aragtaan wax jira wey, soo arki maysid. Laakiin waa dembi weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada uu neceb yahay. Marka waxyaabaha jannada lagu galahaya waxaa ka mid ah inaad farjigaaga inaad xifdiso oo aadan zina ku dhicin, inaad farjigaaga xifdiso oo inaad asturto aan la arkin, inaad asturto oo aan la arkin. Waayo qofka farjigiisa asturi waaya, qofkaa farjigiisa ma xifdin.
Marka waa inaad dhar hagaagsan qaadato oo kole kuta habeenkii markaad seexanayso labis cawradaadii asturahaya inaad markaa iyada qaadato ayaa loo baahanya. Ixfaduu furuujakum, waxyaabaha soo geli kara waxaa ka mid ah nijaasaadkii inaad farjigaaga ka xifdiso, oo xaajadii markaad gudato inaad isdaahiriso, ilaa muslim baa tahay, salaadii cibaadaad baa lagaa doonayaa, kaadidaadii iyo nijaasaadkaagii inaad si fiican markaa iyada iskaga daahiriso. Waxaasoo dhan baa waxay soo gelahayaan waxfaduu, ilaaliya, furuujakum. Farjiga oo la ilaaliyo macnaheeda waxaa weeye qofkoo shahawaadkiisa ka adkaada, shahawaadkiisa ka adkaada. Waayo qofka markuu dhallinyaro yahay aad buu wuxuu u dareemahayaa inuu u baahan yahay naag inuu helo. Marka islaamka xal buu kuu sameeyo, wuxuu ku yidhi guurso. Haddaadan guursan karinna waxaa lagu yahay sabar dee intaad ka guursanayso adkayso. Marka inaad adkaysatana diintay ka mid tahay, waayo islaamkan wuxuu leeyahay mas-uuliyad iyo takliif buu leeyahay. Qofka marka waa inuu mas-uul yahay oo naftiisa uu ka adkaan karo oo markaa iyada uu xakamayn karo shahwadaas. Marka xaaraanta ah naftaada haddaad ka xakamayso, aad ka qabato, sifo waxaad yeelanaysaa ka mida sifaatu ahliljanna oo la dhaho cafiif. Waxaad noqonaysaa cafiif. Alcafiifu sifa min sifaati ahli ljanna. Dadka ahlujannaha sifaadka ay leeyihiin sifo ka mida waay cafiif. Cafiif waa qofka dhowrsan, macaanida ku jirtana waynu sheegi doonaa biidn illah. Marka cifadu waxay ka timaadaa qofka oo fawaaxishtana iska ilaaliya, xaaraantana iska ilaaliya, oo maal aadan lahayn iyo xoolo aadan lahayn haddaad ma aragtay maalan aad qaadanayso, cafiif ma tihid. Xoolaha aadan lahayn haddaad iska ilaalisana cafiif baa tahay. Shahawaadkaaga haddaad iska ilaalisa cafiif baa tahay. Haddaadan iska ilaalin cafiif ma tihid, qof dhowrsaday markaa ma tihid. Waxfaduu, xifdiya, furuujakum, furuujtiinnii xifdiya. Farjiga hala xifdiyo. Waquduu, laaba, absaarakum, araggiinnana laaba, fii maa laa yaxil, waxaan xalaasha ahayn araggiinna ka laaba. Marka xifdiga furuujta nebigu sala allahu calayhi wasalam bidaraja aluulaa wuxuu sheegaya waa maxay? In laga ilaaliyo farjigii xaaraanta, in laga ilaaliyo farjigii marka iyada xaaraan, yacni shahwadaadii inaad ku gudato dariiq aan sharci ahayn baa marka iyada laga wadaa. Kadib buu nebigu sala allahu alay wasalam haddana wuxuu sheegay sabab kale oo asbaabta keentay in farjiga aad xifdiso. Waa maxay? Inaad ishaada laabto. Ishaada haddaad ka adkaato farjigaaga waad laabaysaa, farjigaaga waad xifdinaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi waquduu absaarakum. Marka zinadii in layska ilaaliyo, isha in la laabo, weliba casrigan maanta aan joogno waa min awjabi alwaajibaat waay. Sababta waxaa weeye wakhtiga maanta aynu joogno waa wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu tilmaamay ee nebigu sala allahu alay wasalam dadka waxaa ku imaan doona wakhti ama aakhiru zamaanka yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazif, uu nebigu sal alla alay slam yidhi, waalkhamra waalmacaazif. Dadka waxaa ku imaan doona wakhti yastaxiluuna ay bannaysanahayaan alxira, farjiga ay bannaysanahayaan, yacni zinadii ay bannaysanahayaan, oo ninkii intuu zinadii soo sameeyo ku sheekaynahaya oo uu leeyahay saasaa jirto kadaa weeyo, bal loo samaysta meelo loo aado oo maaragtay ee qofka uu dembigii iyo macsidii markaa iyadaa ku samaynayo. Waxyaabihii nabiga uu noo sheegay bay ka mid tahay, wakhtigeediina waa la joogaa. Walxariira, dharkii xariirta bannaysanahaya, walmacaasifa, muusigii bannaysanahaya. Macaasiftu waa maxay? Waa muusiga iyo waxyaabaha la midka ah, waayo waa shay muxarama waay. Marka heestii muusiga ahayd ee muusiga ay ku dhex jirtay, waxyaabaha noocaas oo dhan, waxaasaad arkayso oo dhanna waxaa lagu gaaraa waxaa nebiga uu sheegay ninka muusig gala ee ishiisa faraha ee maaragtay ooda ka qaada ee shahawaadkiisa raaca, farjigiisii baa marka dambe dayacmaya, khalaas, soo arki maysa, uuna khasaari, walciyaadu billah. Waquduu, laaba, absaarakum, basarkiinni iyo araggiinniina laaba. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa farjiga xifdigiisa waxaa ka mid a araggii in la laabo. Waxaa ka mid a qofka muslimka inuu ilaaliyo la tacaamulka raggu markay dumarka la tacaamulahayaan ama dumarka ragga la tacaamulahayaan, in markaa la ilaaliyo xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih, ilaahay xuduudda uu sameeyey ee rasuulkiisa ku soo dejiyey in markaa la ilaaliyo. Xuduudda waxaa ka mid ahayd qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Fiiri isha laabitaankeedii iyo maxaa isku xiga? Wayaxfaduu furuujahum. Ilma sii daysay waxaa weeye waa bariidu zina, isha zinadii baa ku xigta, soo arki mayso. Nacam. Dalika askaa lahum baa ilaah yidhi, in isha ay laabaan Oo xubinkoodii uu daahir u noqdo, saas ayaa u sakisan qalbigooda iyo naftoodaba, saasaa u sakisan. Zaki waa maxay? Daahir yani, saasaa u daahir badan. Marka qofka ilaaliya farjigiisa ee xubnihiisa ilaaliya waa qof daahir ah, qof daahir ah oo aad iyo aad isku daahiriye ayuu noqonaya. Haweenkiina waxaa la yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, dumarkiina indhaha laabeen. Bal waxyaabaha nebigu sala allahu alay wasalamna baray waxaa ka mid ah, maaragtay, wiilasha yaryar ee weli garka uusan u soo bixin lama ogola in la fiiriyo. Haa, waxaa nadaru lmurdaan baa la, almurdaan waa jamcu amrad, amradka ninka aan garka lahayn ee ilmaha yariiska ah in la daawado lama ogola. Ilmuhu markuu soo yaro kaco, soo yaro adkaado, lama ogola in la fiiriyo. Walidaalika yacni ishu xataa gabadha walaashaa iyo maaragtay dadka maxaarimtaada ku ah inaad fiiriso waa la ogolyahay, laakiin fiiradaas haddii macaansi uu soo raaco waa dembi, lama ogola, dembi bay noqonaysaa haddii macaansi meesha uu yimaado. Ama fiiradii dabiiciga ahayd walaashaa, nacam, laakiin haddaabaad aragto walaashaa fiiradeedii aad ku raaxaysanayso, xaaraam waay, ma fiirin kartid, kuma bannaana. Soo arki maysid? Waquduu absaarakum, araggiinni markaa iyadaa laaba. Maxaad u malayn marka dadkii kale? Dadkii kale marka maxaad malayn? Way kasii xag jiraan. Nasal Allah asalama alcaafiya. Waxfaduu, xifdiya, furuujakum, furuujtiina xifdiya, jannadii baad gelaysaane. Waquduu, laaba, absaarakum, araggiina laaba, araggii hala laabo. Saas oo kale waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah markaad maaragtay dumarka aada la hadlayso ama dumarka raggu ay la hadlahayaan in lagu hadlo hadal toostoosan, hadal toostoosanoo oo markaa aan qalqalloocnayn oo qalbiga cudur ku ridi kara. Hadal toostoosan oo markaad gabadha la hadlayso ay damba ay kaa gasho, hadal toostoosan. Maxaa laga wadaa hadal toosan? Haye, maxaa la sheegay? Waxaasaan u baahnaa, waxaas ma hayno, waxaas waa kan, bes, way dhammaatay. Laakiin hadalkii yara maaragtay qalqalloocnaa ee maaragtay macnaha bixinahaya maaragtay lama ogola. Waxyaabaha naloo diiday waxaa ka mid ah isjejabinta, oo weliba dumarka qaar ay sameeyaan, oo gabadhu markay soo baxayso ama ay raggii hormarayso ama bannaankii marayso inay isyara jejabiso, ay tiraahdo bilow bal iday. Soo arki mayso? Bilow bal iday ma taqaanaa? Waa naagta soconaysa ee ku socon bal ifiiriya oo kale maaragtay u soconaysa. Marka wax ma samayn inay dhahdo maha, waxbay samaysay, waa mufsida, faasidatun mufsida wey, iyadana way fasaadsan tahay, dadkiina way fasaadinaysaa, lama ogolo, waa la diiday. Oo xataa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markii xijaabka laga hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Markay soconahayaan lugtayaysan dhulka ku dhufanoo shanqartii silsiladii lugta ugu jirtay markaa la maqlo. Waxaa jira khalkhaal la odhan jira oo lugaha ay dumarku ay ku quruxsan jireen. Marka waxaa markay soconaysa rabbul subxaana Allah, waa qur-aan, Ilaahay baa ka hadlahaya. Wuxuu ka hadlahayaa Ilaahay haweeney lugteeda sida ay dhulka u dhigi lahayd. Arrintu ma sahlana, arrintu arrin sahal maa, ikhwaan. Haweeney soconaysa siday u socon lahayd Rabbulciza baa noo sheegaya. Xaguu ku sheegay? Fi lqur'aan, kitaabka Ilaahay ee Ilaahay uu xifdiyey baa lagu sheegay. Dhulka yaysan ku dhufan lugta oo markaa iyada ay fidnayso dadkii oo la ogaado waxa quruxsanee lugteeda ku jira. Soo arki maysa? Oo markaa la ogaado. Marka socodkii waxyaabaha la minciyo waxaa ka mid ah wiilka iyo gabadha inay isku gaar noqdaan ama qol ay iskuga gaar noqdaan ama meel isku gaar noqdaan ee albaabka soo xirtaan. Maya, lama ogola, lama ogola. Waxyaabaha la micniyay ka mid tahay. Waxyaabaha la miciya waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka inay saa isku dhex yaacaan, isdhexgalaan, ay saa isku dhex yaacaan. Waxaa wey diinteennu way mancisay, lama ogola. Waxyaabahaas oo dhan ma aha dhaqan qolo ay leedahay qolana aysan lahayn ma aha. Waa diintii Ilaahay subxaana wa tacala, sharcigii baa saasaa la doonahayaa labadan jiil in la kala saaro oo si markaa iyadaa fitna aysan markaa iyadaa u dhicin. Hadalkii la jajabinahaya Ilaahay muxuu yidhi? Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: dumarow, dumar xaasaskii nebigu lama mid tihiin dumarka kale haddaad Ilaahay ka cabsataan ee markaad hadlaysaan hadalka ha qalqalloocinina oo ninkii xoogay qalbiga ka jiranaa. Ninka qalbiga ka jirana waa maxay? Waa midka dhagarta badan ee doonahaya fursad yar hadduu helo inuu ka faa'iidaystay, aan Ilaahay ka cabsanayn. Kaa aad markaa waddo u samaysaan, kaas markaa aad waddo u samaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi.
Waxfaduu xifdiya furuujakum, furuujtiina xifdiya, waquduu laaba absaarakum, araggiina, wakufuu celiya aydiyakum, gacmihiinana celiya, oo gacmihii markaa iyada dadkii ha dilina oo ha gacan qaadina oo gacantiina dulmi ha ku samaynina, waayo qofka hadduu gacantii qaado daalim buu markaa iyadaa noqonahaya inuu xaq ku qaada mooyaane. Marka gacmihiinna ka adkaada oo ka adkaada gacmihiinna oo qof ha dilina, dil aad kow kaga siisaan ama dil aad ku dhaawacdaan ama dil aad ku garaacaysaan, waxaasoo dhan lama ogole, iska ilaaliya. Kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya. Saasoo kale wakufuu aydiyakum cani ilxaraam, gacmihiinna xaaraanta ka celiya, oo gacantaada wax xaaraana ha ku qaadin, maal xaaraana ha ku soo qaadin, wax xaaraana gacantaadii haku maaragtay ha ku maaragtay tanaawulin. Markaa iyadaa gacmihiina markaa iyadaa laaba. Halkaa marka waxaad arkaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sifaat buu sheegay. Nebiguna aad buu u sheegi jiray dadka ahlu jannaha iyo sifaadkooda iyo ahlu naarka iyo sifaadkooda. Nebigu aad buu u sheegi jiray si ummaddu markaa iyadaa ugu naseexeeyo, laanna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ammaanadii waa uu gutay, soo arki maysa. Marka wax walba uu noo sheegay, uu noo bayaaniyey. Qur-aankana sifooyin badan baa lagu sheego dadka ahlu jannaha ay leeyihiin, dadka ahlu naarka sifooyin ay leeyihiin oo fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Waayo dadka laba meel bay ku dambaynahayaan, ima inay janno ku dambeeyaan, ima ay naar ku dambeeyaan, sida Ilahay uu sheegay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Soo Ilahay ma dhihin kooxna jannay galahayaan, kooxna naar bay galahayaan? Kuwa jannada galahaya kuwe waay? Kuwa jannada galahaya waa kuwii waxyiga markaa iyada raacay ee diintii Ilaahay qaatay. Watabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Hadiga Ilaahay kuwii qaata jannay ku dambaynahayaan. Kuwii marka naarta ahaana waxaa weeye kuwii qaadan waayey dariiqaas ee shaydaan raacay, ee shaydaan saaxiibka ka dhigtay, ee shaydaan ciidan u noqday, iskugu jira gaala iyo munaafiqiin isugu jira. Ilaahay wuxuu yidhi inahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shaydaan bay waxay ka dhigteen awliyaa min duuni illah. Marka kuwa naarta galahayana waa kuwii baadiyoobay, kuwana waa kuwii hanuunay. Fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim dalaala. Qolana way hanuuneen oo jannay galeen, qolana way baadiyoobeen, naar bay galeen. Waddada ay naarta ku galeenna waa maxay? Shaydaan warkiisi bay, shaydaan bay waafaqeen. Waxay ku waafaqeen shaydaan wixii la caqiidaysan lahaa, caqiidadii bay ku waafaqeen. Kufrigii buu amray way qaateen, shirkigii buu amray way qaateen, cuduradii qalbiga geli jiroo dhan buu amray way qaateen, xasadkii, kibirkii, beladii, wixii o dhan way qaateen. Shaydaan bay waxay ku adeeceen maa fi lictiqaad. Waxaa kaloo shaydaan ku adeeceen maa fi lacmaal, acmaashana shaydaankii bay ku adeeceen, oo fawaaxishtii bay sameeyeen, oo muxaramaadkii bay sameeyeen, oo dhiiggii bay daadiyeen, oo addoommadii Ilaahay bay dulmiyeen. Camalka shaydaanka bay sameeyeen, soo arki mayse. Mucaamalaadkiina shaydaankii bay ku raaceenoo waxaa weeyaan tijaaradii xaaraanta ahayd iyo ribadii iyo beladii wixii way dhex galeen. Akhlaaqdiina shaydaankii bay ku raaceenoo waa ninkaa qarjajabada ah ee cayda badan ee afka xun ee qayliya ee maaragtaan xishoonin ee sharaf wuxuu ilaalinaya aysan jirin. Hum jundu shaytaan. Kuwaa marka xaggey mareen? Way baadiyoobeen. Xaggey ku dambaynayeen? Saciir, walciyaadu billah bay markaa iyadaa ku dambaynayaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis cajaa'ib badan oo Imaam Axmed fi lmusnad uu ku wariyey, Imaam Muslimna uu ku soo saaray saxiixiisa, baa nebiga sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid uu saxaabada u khudbeeyey, khudba dheer buu u jeediyey. Xadiiska Ibraahim Dastawaa'i ayaa wuxuu ka warinayaa Qataada ibnu Dacama Sadowsi, Qataadana Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir buu ka warinaya. Mutarif wuxuu ka warinayaa saxaabi la ohan jiray Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici. Saxaabi la ohan jiray Ciyaad ibnu Ximaar, aabihii baa Ximaar. Ximaar waa dameerka aad taqaaneen. Marka yacni xayawaanaadka oo magacyadooda lala baxo dhaqan carbeed bay ahayd oo iskala bixi jireen. Waxaad arki asad iyo kalb iyo jarw iyo ximaar iyo waa dhaqankooday ahayd ilaa reer miyiga Carabta xataa waaye dambe ilaa hadda kuwa la baxa way jiraan magacyada noocaas oo kale ah. Marka wax dhiba umaysan arki jirin qof in loo bixiyo libaax, qof loo bixiyo ey, qof loo bixiyo dameer. Iska dhaqankoodaa saas ahaa, yani reer miyi bay ahay iska caraba. Marka saxaabiga jaliilka Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici baa la ohan jiray, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam baa noo khudbeeyey maalin maalmaha ka mida, daata yowm buu nebigana dhex istaagay isoo khatiiba. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii amray inaan idin baro wax walbo aad jaahil ka tihiin buu Ilaahay ii amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi addoonkaygii aan wax siiyo maaloo xalaal ah, maal aan siiyo, Maalkaasu xalaal buu u yahay, wax ka xaaraam yeelahayana malaha. Halkaa waxaa laga wadaa, Rabbulciza wuxuu ka wadaa mushrikiinta waagii hore maalkii iyo geelii wixii la siiyey qaar ka mida intay soo saaraan bay ilaahyada siin jireen. Markaasay dhihi jireen geelan ilaahyada la siiyey lama rarto, lama maalo, lama cuno, ariga saas oo kale. Waxay u hadiyeynayaan mushrikiintii, sanamkii bay u hadiyeynayaan. Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaabaaba xoole Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qaar ka mida inuu yidhaahdo kuwan fasax way, xaaraan bay naga yihiin. Marka waa iska socon oo duurka iska wareega oo waxa weeye waxay dhihi ma aragtay jinniyadii baan u hidiyeynay ama ilaahyadii baan waxaasay dhihi jireen. Ilaahay suurata Maa'ida waatuu ku sheegay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa warsiilatin walaa xaam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi addoon wixii aan siiyo isaga ayaa iskale oo xalaal buu u yahay. In ma aragtay xaq Ilaahay maalkaa uu ku xirmo mooyaane, maalkii xaq Ilaahay hadduu ku xirmo xaqi waa in laga bixiyaa. Ama maalkan in markaa iyada uu qabsado xaq aadane, sida maalaad soo dhacda oo kale xalaal kuuma noqon hayo. Maalkii waad heshay laakiin waa soo dhacday, malihid, kaas xalaal ma aha. Marka xaq aadanaa ku xiran, waxaan intaa ahayn marka Ilaahay uu ku siiyey ama dhaxal kugu siiyey ama shaqo kugu siiyey ama lagu hibeeyey ama lagugu sadaqaysay, adaa iskale, wax kaa xarimi kara ma laha. Saasuu yidhi Nebigu sal alla alay slam. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi aniga addoommadayda waxaan abuuray iyagoo xunafaa ah, yacni iyagoo muslimiin ah baan abuuray. Addoommadayda baan abuurayoo iyagoo xunafa ah baan abuuray. Xunafaa waxaa laga muslimiin ah. Marka Rabbulciza wuxuu inoo sheegahayaa bini aadamka marka la abuuray iyo duriyadiisa inay muslimiin ahaayeen, xunafay ahaayeen. Fajtaalathum shayaaiinu can diinihim, shayaadiin baa daftay. Ijtaala bimacnaa akhada wasaaqa wakhatafa baa ijtaal loo isticmaalaa kelimadaas. Shayaadiin baa qaadatay oo daftay, diintoodii bay ka dafeen. Markaasaa shayaadiintiibaa waxay amreen an yushrikuu bii, aniga inay wax igula wadaajiyaan oo gaalo ay noqdaan. Fa ataacuuhum, way adeeceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xalaaleeyey inay iska xarimaan baa shayaadiintii ay fareen, markaasay adeeceen. Saasuu leey nebigu sal ly slam. Kadib baa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo dejiyey kitaab laa yaqsiluhu lmaa, kitaab qur-aankaa laga wadaa. Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo dejiyey kitaab oo hadduu Ilaahay ku ruya biyaha uusan dhaqaynin. Waanan ku soo diray Nebi Maxamedow saan adiga kuu imtixaano, adigana dadka aan kugu imtixaano. Wa inamaa bacadtuka liabtaliyaka wa abtaliya bika, buu nebigu sal ly slam. Saasuu Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed waxaan kuu soo dirnay saan adiga kuu imtixaano. Oo Nebi Maxamed inuu ammaanadii gutay, risaaladii gutay, dacwadii gutay, wixii la faray uu sameeyey. Hadduu sameeyo wuu ku baasay imtixaanka nebiga sal ly slam, hadduu sameyn waayana imtixaankii wuu ku dhici. Nebigana ammaanadii waa gutay, ummaddana waa u naseexeeyey, diintana waa u gutay iyadoo kaamila. Bal ummadda Nebi Maxamed rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka tegey iyagoo ku taagan waddo cad, waddo cad oo cad oo waadixa, hadday noqoto caqiido iyo hadday noqoto cibaado iyo hadday noqoto akhlaaq iyo hadday noqoto mucaamalo iyo hadday noqoto suluuk, waddo cad buu naga tegey sal alla alay wasalam. Nacam. Markaasuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa Nebi Maxamed kugu soo jiyey kitaaboo biyaha aysan dhaqaynin, taqra'ahu naa'iman wayaqdaana, kitaabkaasoo aad akhrinaysa adoo jiifa iyo adoo soo jeedaba aad akhrinayso. Kitaabka marka biyaha aysan dhaqaynin la sheegahayo waa Qur'aanka Kariimka. Biyaha aysan dhaqayn maxaa laga wadaa? Yacni kitaab waxaa weeye haddii khalqiga Ilaahay ay iskugu tagaan inay adduunyada ka aruuriyaan waxba aysan ka tarayn, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala xafidahu fi suduur. Ilaahay baa wuxuu ku xifdiyey laabaha mu'miniinta ayuu ku xifdiyey. Marka in la dhaqa iyo in la zuuliyo waxba kama taraysa yani, waayo waxa kitaab ee adduunyada yaalla maanta haddii la aruuriyo mu'miniintii baa intay fariistay dib u qorhayaan min awalihi ilaa aakhirihi, hal xarafna uusan ka maqnayn. Marka Ilaahay baa saa u xifdiyey. Taana waxay tusaysaa markiiba laba aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Aayadda koowaad fii suurati Xijr bay ku jirtay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinnay Qur-aanka, annagaa xifdinayna. Aayadda kalena suuratu Alqamar, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa sahlay isagoo dhanba in markaa laabta uu galo oo la xifdiyo. Markaasaa weliba nebiga wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala taqra'uhu, Nebi Maxamedow kitaabkaa waad akhrinaysaa, Naa'iman wayaqdaana, adoo jiifay adoo soo jeeda labadaba waad akhrinaysa. Yacni adoo jiifana waad akhrin, adoo soo jeedana waad akhrin. Binisbati linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nacam, isagoo jiifana wuu akhrin karaa nebigu, isagoo soo jeedana wuu akhrin karaa. Lan nebigu sal alla alay slam waatuu yidhi tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii. Nebiga indhihiisaa seexday, qalbigiisa ma seexdaan. Ayib, ummadda lafteeda waxaa weye qaar waxaa jira qur-aanka Ilaahay iyagoo jiifana akhriya, iyagoo soo jeedana akhriya. Oo qofka markuu qur-aanka aada u daa'imo u daa'imo u daa'imo, waxaa weeye markuu soo jeedana uu akhrinahayaa, markuu soo jiifana uu akhrinba. Hurdada markuu intu sii gamahayo wuuba iska wadaa, ismaba ogaba, yani ilaa hurdadii rasmiga ayd u galo. Ta rasmiga kolay ku tahay maruu galo, waxaa laga inuu ku riyoodaba oo dadka ay maqlaan isagoo qur-aan iska akhriyaya wuuna jiifaa. Way dhacdaa. Imaam Alqurtubi waxa uu leeyahay dad badan baynu ku aragnay. Mulla Cali Qaarina wuxuu leeyahay dad fara badan baaba saa ahaaba oo qur-aanka iyagoo jiifa iyagoo soo jeedaba qur-aanka akhrin jiray. Wadaadadeedana waxay sheegi jireen Soomaaliya reere ka mida dadka qaar qur-aanka aada u akhrin jiray, carabkoodaa qur-aanka tacawuday akhrintiisa. Marka iyagoo is-ogaya is-ogeyn buu akhrinaya qur-aanka. Marka markay rabaan xaajada inay gutaan, waagii hore suuliyadan ma jireen, miiga bannaankaasaa loo bixi jiray. Xaajada markay gudanahayaan cadayga intay la soo baxaan bay afka gelinayaan, qab saasay u haynayaan, saas quraan loo akhrinaya. Yani intuu xaajada gudanaya car cadaygii saa u hayn, xaajaduu dhammayn, markuu soo dhammaysto soo baxo cadayga uu bilaabay, marka ba bilaabay. Soo arki nabigaa tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Ya nacam, Ilaahay baa inoo sheegay. Kadib baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waana meeshaan ugu leeyahaye, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ahluljannuhu waa saddex qof buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa ahluljannati halaatatun, ay halaatu asnaafin, saddex sinfi ama saddex sifo ayay ahlujannuhu leeyihiin buu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam. Sifada koowaad nebigu wuxuu yidhi sultaanun muqsitun. Ninka ahlu jannaha ah waxaa ka mida nin markaa madax ahaa, nin madax ahaa oo cadaalad dadka ku maamulahay. Sultaan, nin sultaan ah oo muqsitun cadaalad samaynahaye, mutasadiqun maalkiisa sadaqaysanahaye, muwafaqun xaqa la waafajinahaye. Horta kaa waa ahlu janna buu nebigu sal alla alay slam yidhi. Waa nin sultaan ah oo madax ah oo dadkii uu madaxda waa u cadaalad sameeyey, maalkiisiina bixiyey, tala iyo tabarna Ilaahay xaggiisa towfiiqda laga siinahayo, oo musadad muwafaq ahaa. Oo markaa muwafaq waxaa laga wadaa musadadun lilxaqi, xaqa lagu toostoosinahayey, xaqa lagu toostoosinahayey. Waa midka koowaad. Culummada waxay dhaheen kaa waxaa soo gelahaya qof walba oo markaa iyadaa arrin loo dhiibay. Bal waxay dhaheen xataa waxaa soo gelahaya ahlulbeytka, odayga reerka wuu soo gelahaya ee reerkiisa u cadaalad samaynahaya wuu soo gelahaya. Laanna nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wuu soo gelahayaa. Marka qof cadaalad samaynahaya oo maalkiisii sadaqaysanahaya oo haddana mawaaqiftiisa iyo waxyaabaha uu samaynahaya min Allaahi markaa iyadaa laga toostoosinaya, kaa waa midkii koowaad. Kan labaad, warajulun nin raxiimun naxariis badan, nin naxariis badan, raqiiqu lqalbi qalbi jilicsan, nin naxariis badanoo aad iyo aad markaa u naxariista, raqiiqu lqalbi qalbi jilicsan oo haddii la waaniyo iska waantoobahayo, haddii la xasuusiyana iska ilmaynahayo, iska qalbi jilicsan yani. Waxaa kaloo leeyahay raqiiqu lqalbi ay bimacnaa shafiiqun, dhimrin badan, qalbigaa jilicsan, qalbigiisa qalbi xabxab, waa qalbi xabxab. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay wuu dhimrin badan yahay, dhimrintiisa ayaa badan, xaggan kalena wuu naxariis badan yahay. Markaa iyada raqiiqu lqalbi iyuu u dhimriyaa oo u naxariis badan yahay, u qalbi jilicsan yahay likulli dii qurbaa, mid walba oo qaraabo u saaxiiba, mid walba oo qaraabo u saaxiiba, iyo wa muslimin, iyo muslim walba, muslim walba iyo mid walba ay qaraabo yihiin, qalbi xabxab buu yahay, uu naxariis badan yahay oo ma aragtay waa qofkaa naxariista badan. Nebigu wuxuu yahay qofka sifada nooca isaga leh, isagana waxaa weeye waa min sifaati ahlijanna, dadka ahlujannaha sifaadkooda ayay markaa iyada ka mid tahay. Tan saddexaad nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi wacafiifun mutacafifun duu ciyaalin. Ya wacafiifun, nin dhowrsan, nin dhowrsanoo dabci ahaanba Dhowrsan. Cafiif waxaa la dhahaa qofka dhowrsanida ay sajiye u tahay, yacnii abuur ay u tahay. Nin xishood badanoo dhowrsanaan badanoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalka xaaraanta iyo dadka inuu wax waweydiista iyo waxyaabaha ka dhowrsan. Xaggan kalena cafiif ahoo xaaraantii iyo fawaaxishtii ka dhowrsan oo cafiif ah. Nebigu marka wuxuu yidhi wacafiifun mutacafifun ay mutakalifun lilcifa, iyo mid kasbanahaya oo ku dadaalahaya inuu dhowrsanaado. Dadku isku mid ma aha. Qof waxaa jira xishoodkaba lagu dhalaba, iska xishood badanba baa jira. Soo arki maysid, xishoodkiina waa khuluq ahliliimaan waay, dhowrsanidiina waa min mataalibi shariica. Shareecada waxyaabay naga doon inaad dhowrsanaato weeye. Qofna hadduu Ilaahay ku ruray aad uma dhowrsanoo waa yara big, laakiin wuxuu ku jihaadahayaa inuu sifadaa wanaagsan ee quruxda badan inuu helo, uu ku sifaysmo ayuu ku dadaali. Marka waxaa la dhihi karaa mutacafif ay aalib lilcifa, cifadiibuu markaa dalbahayaa oo markaa iyada uu ku dadaalahayaa. Culimmadan markay cifada fasirhayaan waxay dhahaan cifadu waxaa weeye altawaqi can ilxaraami, xaaraanta oo laiska ilaaliyo ayaa cifo la dhahaa, iyo walinkifaafu can ilfawaaxishi waalxaraam, iyo qofka oo ka gadooma oo iska soo xirxira waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha aan laa'iqa ahayn ee sharafta aan munaasib u ahayn. Eeg marka horta qofkan wuxuu iska ilaalin xaaraanta. Marka labaad xaaraantii nooc ka mid oo fawaaxishta la dhaho. Fawaaxishta waa maxay? Waa zinadii iyo liwaadkii iyo waxyaabihii dariiqooda ahaa, xaaraantii, dumarkii dhexgalkoodii, gabadhii ragga dhexgalaysay, waxyaabahaas waa shay muxaramaada oo iyo waxyaabihii kaba sii dhalanahaya ee zinadii wixii la midka ahaa. Marka xagganna xaaraan oo dhan buu ka dhowrsan yahay, si khaasana jaanibkaas waa cafiif, waa Daahir, jaanibkaas Daahir buu markaa iyadaa ka yahay. Tan saddexaadna waxaa weeye wax walboo aan laa'iq ahaynna wuu ka dhowrsan, wax walboo aan munaasab ahaynna wuu ka dhowrsan yahay, wax walboo aan munaasab ahayn wuu ka dhowrsan yahay. Marka taa waa maxay? Waa midda ay dhahaan istiqaamatu lmuru'a, qofka istiqaamo inuu ku yeesho dhaqanka wanaagsan iyo sharafta, inuu istiqaamo markaa iyada ku yeesho. Waxyaaba badanoo dadku ay ka sirrigtaan baa jira, xaaraanna ma aha, xalaalna ma aha, laakiin wax laga sirrigta way aan fiicnayn. Soo arki mayse, waxyaabahana iska ilaaliya. Marka cafiifka waxaas oo dhan baa soo gelahaya. Marka nebigu sal allahu alay wasalam ninkii saddexaad wuxuu yidhi wa cafiifun mutacafifun, waa mid isdhowro aada isku ilaalinahaya oo maal xaraan iyo dawarsi iyo dad wax weydiisay naftiisa uu isku tashanahaya, isagaa isku tashanahaya. Markaasaa weliba nebigu wuxuu yidhi wacafiifun mutacafifun duu ciyaalin, reer u saaxiiba, ciyaal haysta, reer haysta. Ninku markuu reer leeyahay, carruurtii ay ka gaajaysan yihiin, waxyaabaha ay arrintaa ku keenaysa waa maxay? Inuu dadka wax weydiisto. Ha, war kiradii baa igu baalkaysan, war ilmaan baa iga kaalkaysan, baryo un taagan. Soo arki maysa waxyaabaha kuu keenay. Marka ninkan isagoo saaxiib ciyaal ah oo arrintuba ay ku yara adag tahay, haddana afkuu qabsanaya intuu adkaysan karo buu markaa iyada adkaysanaya. Cafiif mutacafif duu ciyaal waay. Marka waxaa laga yaabaa inuu adduunyada iskaga noolaadaba isagoo iska tabari yaraan wax badan aan haysaninoo, laakiin waa nin sharaf loo iska shaqayso, wuxuu helo buu Ilaahay maaragtay wuu barakaysanaya, wixii Ilaahay siiya buu ku qancahaya, qanaacuu leeyahay. Soo arki maysid. Marka xagga maalka iyo dhinaca iyada laga eego, marka nin haddee maalkii xaaraanta isagoo awoodi karo dadkii dawarsan karaan ka dhowrsanaaday, miyay ku adkaanaysaa inuu ka dhowrsanaado fawaaxishi waxyaabo kale? Maya, way u sahlaanaysaa. Marka wax walba oo naf doonitaankeeda iyo shahwadeedii oo dhan waa nin markaa iyada ka dhowrsanahaya wey. Saddexdaas sifo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ahlujanno ku sheegay. Markaasuu nebigu yidhi xadiiska ugu dheeraaye, wa ahlu nnaari khamsatun, ahlu naarkuna waa shan buu yidhi nebigu sal ly slam. Ahlu naarkuna shan sifo ayay leeyihiin buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi addaciifu aladii laa zabra lahu, waa ninka ugu horreeya nebigu ahlu naarka. Wuxuu yidhi addaciifu waa ninka daciifka oo laa zabra lahu, aan caqli lahayn, daciif aan caqli lahayn, nin daciifa. Daciifka hadda waxaa laga wadaa ninka taabica ah, nebigana wuu sii fasiri doonaa qaybo kale. Ninka taabica ah ee dadka iska raaca, oday ma aha, madax ma aha, golojoog ma aha, dadka caamada buu ka mid yahay. Caamanimadaasu dhibaato ma laha, ee waxaa weeye muraad isaga uu leeyahay iyo caqligiisa kuma socdee, Dadku iska raaca, waa iska taabic. Ya soomaad arki jirin waddamadii iyo fitnadooyinka markay ka jireen, oday xun oo mujrim ahoo intuu hub soo aruursado kurayga intuu ku taxo isagay u dhimanahayaan, waxay u dhimanayaan garan mahayaan. Waa daciif aan caqli lahayn, soo arki mayse. Nin islaameed buu u dhimanahayaa, soo arki, nafti baa kaga baxaysa, wuu dhimanahayaaba. Waxa noocaas oo kale. Marka wuxuu yidhi nebigu daciifun laa zabra lahu, ay laa caqla lahu, aan caqli lahayn. Kelimadda zabr asalkeeda bimacna almanci waay. Marka haddana waxaa loo isticmaalaa caqliga ayaa loo isticmaala, lanna caqliga qofka waxaan munaasabka ahayn buu ka celiyaa, waxaan munaasabka ahayn caqligaaga ayaa kaa celinaya. Markaasuu nebigu sii fasiro, wuxuu yihi alladii hum fiikum tabacan, aladiina hum fiikum tabacan, waa kuwa dhexdiinna tabaca iska keen taabiciinta iska keen daba jiitama ee atbaacda iska ah ee idinku dhex jirta ee atbaacda marka iyada iska ah. Laa yabquuna ahlan walaa maalan, laa yabquuna aw laa yatabicuuna, ma raacaan oo ma doonahayaan oo ma dalbaan ahlan inay reer samaystaan oo xaas uu samaysto oo uu kaga dhowrsadaa faaxishadii ma rabo. Walaa maalan, inuu xogay maal kasbado oo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ku ilaaliyana ma doonahayo. Wuxuu rabaa xagga maalkana inuu dawarsi ku noolaado, xaggan ma aragtay shahawaadkiisana inuu xaaraan ku dhammaysto buu doonahayaa. Soo arki mayse. Laakiin intuu isku fillaado uu dadaalo inuu shahwadiisana si xalaala ku guto, shahwadiisii si xalaala uu ku guto, maalkiina si xalaala uu ku helo, maya, saas ma aha. Waa iska taabic weeyo, reerna uma baahna, maalna uma baahna. Maalka waxaa kaga filan shaaha loo shubahaya iyo maqaayadda bariiska laga soo siinahayo, intaasaa ku filan noloshiisa shaxshax. Hadduu intaa helo wax ka fiican male. Soo arki mayse. Hadduu shahwo u baahdana meeluhu istaagi oo gabdhahaas maaragtay buu rafaadin iyo meelaha xaaraanta loo doonto, shahwadiisuu soo gudan wuuna soo seexan. Soo arki mayse. Kaasna caqliga aan lahayn ee doqonka ah kaana waxaa weeye nebigu sal allahu alay wasalam sifaadka ahlunaarka bay ka mid yihiin buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Nacam. Nebigu sal ly slam isagoo sii wada wuxuu yidhi waalkhaa'in, kan labaadee ahlu naarka wuxuu yidhi waa waalkhaa'inu, waa kii khaa'inka ahaa, aladii laa yakhfaa lahu tamacun, waa khaa'inkii buu nebigu sal alla alay wasalam laa yakhfaa lahu. Kelimadda khafa fii luga alcarabiya waxay ka mid tahay min aladdaadi. Addaad waxaa la dhahaa hal kelimo oo laba macno ku tusaysa oo iska hor imaanaya. Kelimaad carabiga saasaa jira, macnahanna way ku tusi, macnaha cagsigiisana way ku tusi. Ayib, labada macno midka la doonahaya see lagu ogaan? Siyaaqaa laga ogaanaya. Kelimadda akhfaa mar waxay noqotaa bimacnaa satara, marna waxay noqotaa akhfaa bimacnaa dahara. Akhfaa wuu muujiyey, akhfaa wuu qariyey. Kelimaadka addaadka ka mid tahay. Marka nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi alladii laa yakhfaa lahu tamacun, khaa'inka ay uusan u soo birbiraynin oo u soo muuqanaynin damac, damacba wax yaroo damacaba hadday u soo baxaan, wain daqa haba yaraade ee khaanahu khiyaami, yacni waa khaa'in. Adigaa ag fadhiya, haddaad kacdo shilin uu kaa dhaco, ayar buu jeebka gashan, jaanis baa u soo baxay mujeedaa, waa khaa'in. Wax ka badbaadahayo ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax walba markaa iyadaa wuu khiyaani, yakhuunu alamaana, amaanadii buu khiyaami, yakhuunu alcibaada, cibaadadii buu khiyaami, cilaaqadii ma aragtay buu islaamka uu sameeyey muslimiinta ka dhexaysay buu markaa iyadaa khiyaami. Isagoo dhan waa khaa'in socdo wey, isagoo dhan waa khaa'in markaa iyadaa socda. Marka wuxuu yidhi waalkhaa'inu alladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaanahu khiyaami, wuu khiyaami. Marka waa nin isaga dhan wada khiyaano ah. Khiyaanada ugu weynna waxaa weye ilaahay rasuulkiisa in la khiyaamo, sida ilaahay noo tilmaamay fi suurati alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum antum taclamuun. Ilahay rasuulkiisa ha khiyaamina, ilahay rasuulkiisa ha khiyaamina, yani amarka ilaahay qaato, shareecada ilaahay qaato, oo amarkii nebiga sal alla alay wasalam oo ilaahay wuxuu faray oo cahdigii ilaahay ilaaliya oo yaan la khiyaamin. Iyo maalkii la dhacahay, haddii wax loo dhiibto wuu cuni, haddii ma aragtay meel bayla hadduu wax ka helo wuu qaadan, hadduu arko ma aragtay qof sii jeestay, jaakadaada haddaad meel surato saasuu kuu eegay, haddaad sii jeestay wixii ku jira wuu kala bixi. Waa imtixaan, waa musiibo wey, suma arkaysa. Kaana nebigu min sifaati ahli nnaar ayuu ka mid yahay buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi.
Ninka saddexaad nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: warajulun laa yusbixu walaa yumsi, nin laa yusbixu uusan gelaynin xilliga waabarka ah, walaa yumsi aanan gelaynin xilliga galabka ah, ilaa wahuwa yukhaadicuka, ilaa wuu ku dhakrahayaa. Khiyaanada iyo khidaaca macnaha farqiga u dhexeeya, khiyaanada badan amwaasha iyo waxyaabaha macaanida ah waa loo isticmaalaa. Khidaacana waxaa weeye waa dhagarta, waa sirta. Soo ma arkaysid? Yacni waa mid kula joogo oo subax iyo galabba wuxuu ka shaqaynahayaa inuu markaa iyada ku dhakro oo uu ku makro oo uu maaragtay hadduu Ilaahay ku jar kuu dego buu ka shaqaynahaya, isagoo dhan ba shaydaan caadi ah maaragtay. Marka nebigu wuxuu: warajulun laa yusbixu walaa yumsi ilaa wahuwa yukhaadicuka, wuu ku khiyaami, wuu ku dhakri. Oo xagguu kaa dhakri? Nebigu wuxuu yidhi: fii ahlika wa maalika, reerkaaga iyo maalkaagiiba wuu kaa dhakrahayaa. Marka oo haddaad oday haddaad too reer aad leedahay, haddaad marti qaaddo qolka aad kaga soo tagto, caawa markaad soo noqoto waxaa iman reerkii oo burburay, islaantiibuu kugu diray, ilmihiibuu kugu diray, kan buu la sheekaysan, guriga asraartiisii buu raadin, markaasuu halka halka ku dari. Waa musiibo sheekh. Ma ehelkii hadduu kaa soo dhex galo waa finish, ehelkaas waa u dhammaaday, inkaar baa ku dhacday. Soo arki mayse? Maalkaagii haddaad wax ku darsato, aad dukaan iyo waxaa isla lahaydeen, maalkaagii buu kaa dhakri oo waxaa weye xisaabtii buu kaa hadlaynahayaa oo qarashkii buu kala kharibi oo wax walbuu bahalkaynahayaa. Oo marka nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi: warajulun laa yusbixu walaa yumsi, ninaan waa bariisanayn oo aan galabaysanayn, ilaa wahuwa yukhaadicuhu, khiyaami can ahlika, ehelkaaga ayuu kaa khiyaamaya, wamaalika, maalkaaga ayuu markaa iyada kaa khiyaamhaya. Naam, ehelkii iyo maalkii intaba uu kaa dhakrahayaa markaa iyada. Oo suwarka noocaas ee dhakarka dhagarta noocaasna aad iyo aad bay, nasal Allah asalaam walcaafiya, markaa iyadaa u badato. Weliba azminada dambe ee aad u soo badato, waxaad arkaysaa reer dhan oo dhisan baa islaam baa soo dhexgelaysa, markaas islaanta bay u sheekayn, balaayay ku akhrin, balaayay ku akhrin. Odaygii guriga markuu ka tago, markuu soo noqdo, naagti waa nooc kale, tiiba ma ahaba, kaar baa ku dhacday. Waa waxa ahlu naarka ma ogtahay baa ka shaqaynahaya. Soo arki mayse? Ee nacam. Markaasay say u daba taagan tahay, marka dambe reerkaa waa la kala diri. Taa dhagarta ah marka hadday kusii darsantay xasadkii ka waran marka. Sheekh Shire xabiib ya iye ha okay, marxaba, ay kaa u sheegay, marxaba.
Walaalayaal, gaariga nambarkiisu yahay CCTW 061, qof buu xiray bixi lahaa. Haddii aad dhinacaad joogtaba gaarigaas aad garanayso, waa CCTW 061. Gaarigaas ka qaad meesha, qof baa bixi lahaa, qofkiibuu markaa ku xiran yahay.
Gaariga noociisana sheeg.
Gaariga waa Mercedes weeyaan, ha.
Ma BMW ba 4x4 miya? 4x4 miya?
Ha.
Xaguu yaallaa marka? Xaggan soka miya? Ayib. Marka waalkhaa'ifu aladii laa yakhfaa lahu tamacun, kii khaa'ifka ahaa oo hadduu Ilaahay ku marka kan saddexaadna nebigu sal ly slam wuxuu waa ninkii dhagarta badnaa ee mukhaadica ahaa, waa ninkii soo hubi horta, waa ninkii dhagarta markaa iyadaa badnaa weeyaan. Markaa iyadaa marka ehelkii iyo maalkii buu kaa dhex galahayaa. Suwarka maanta aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha naxdinta leh la yaabka badan ee maalmo dhaweyta aan maaragtay lii sheegahayay, yacni maaragtay waa horena qisasaas oo kale way dhacday, oo ta hore aan ku bilaabee. Hadda ka hor ninbaa ilmihii intay si ka yara noqdeen buu waddanka iskaga cararay. Markaasuu meelaha iyo wuxuu iska tegey iyo meelaha Soomaaliya iska tegey. Wiilkiisii qolaha ku daba xiratay, say u wadeen wiilkiisii, wiilkii u dhalay bay intay ka soo qaadeen oo ay safaaradda geeyeen bay soo celiyeen. Aabbihii ma oga, hooyadii ma oga, dad baa ka shaqaynaya, reerkiisii baa laga shaqaynaya, usan waxba ka ogeyn, isagu waxba usan ka ogeyn. Oo ilmihii la soo qaaday oo markaasuu halkan wuxuu ka war helo unkii oo la soo hadlahayo, halkan baan joogaa. Soo arki maysid? Taa waa mid. Waxyaabahan u taagnaa ee kale waxaa ka mid ahaa saasoo kale reer iyaguna ilmahoodiiba intay waa hore waddankan iyo meelaha kala tageen oo meelaha ay muddo ay la joogeen, iyaduna islaan xun intay ku xirantay say u waday gabadha yariisa ahayd ee halkaa ku soo celisay, aabaheed iyadoon waxba ka ogeyn, waxba aan ka ogeyn. Soo arki maysid?
Marka waa waxa mukhaadica ah, yacni waa wax un dhagar u nool habeen iyo maalinba, shar iyo balaaye un markaa iyada ma aragtay ka shaqeey. Guryaha waxaa lagu burburiyey wax la koobi kara ma aha asbaabta noocaasa. Tii marka hadday kuusii darsantay xasad ka war, dhagartii oo xasad la socoto way jirtaa iyaduna. Waxaad arkaysaa hadduu Ilaahay reer baa burburahaya, dhibaataa ku dhacaysa. Marka waxaa weeye tii maaragtay Islaam waxay leedahay walaysan keligii dhibaatada soo gaaraynin, dad kalena waa inay gaartaa. Waxay ka shaqayn marka dadkii kale in markaa iyadaa iyaduna maaragtay walciyaadu billaah ay markaa iyadaa fasaadisan yahay, ilaa marka dambe dadku ay iskugu sheekeeyaan wax najixi karaa ma laha, laanna lama raba inay wax baasaan, in la wada fashilmaa la doonaya. Marka waa maxay? Waa akhlaaq ahlu naar bay markaa iyadaa ma aragtay bay noqonaysaa. Bay noqonaysaa. Nacam. Waaye marka nebigu wuxuu yidhi ilaa yukhaadicuka can ahlika wa maalika, ehelkaaga iyo maalkaagii ayuu markaa iyada ma aragtay buu kaa khiyaamahaya. Wadakara albukla waalkadiba, waxaa kaloo nebiga uu sheegay bakhiilkii iyo kadibkii. Riwaayaadka qaar waxay leeyahay bakhiil awiil kadib, qaarna way isku cadfayaan bakhiilkii iyo kadibkii. Marka haddii maaragtay bakhiil awiil kadib haddaan dhahno, sifadii afraad bay noqonaysaa, kii bakhiilka ahaa ama kii beenaalaha ahaa, yacni qof un been un markaa iyada ma ay ku taagan, ama bakhiil. Bakhiilku waa musiiba, laanna bukhliga iyo waxay keenaysaa inuu nolosha ku cidhiiriyo dadkii Ilaahay uu waajib kaga dhigay inuu u ixsaan sameeyo, sida xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidkii iyo dadkii ay ahayd inuu u ixsaan sameeyo, inuu markaa ixsaankiisii ka reebto baa ka imaanaysa. Bukhli waa sifo aad u xun, waa sifa khasiisa ah. Walidaalika Ibn Qayim Aljawsiya raxmat ullahi calayhi markuu sheegahayey usuusha akhlaaqda ay u noqoto wuxuu ku daray alkaram. Usuusha akhlaaqda islaamkee wanaagsan afar bay ku taagan tahay. Afarta waxaa ka mid ahayd buu yidhi qofku inuu yahay deeqsi, waa asal min usuuli alakhlaaq ka mid ah qofku inuu deeqsi yahay. Marka deeqsigii cagsigiisi waa maxay? Waa bakhiil. Marka bakhiil akhlaaq ma leh bay noqonaysaa markaa iyada. Nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo sii wada wuxuu yidhi washandiir alfaxaash. Ashandiir da wey. Ashandiir waxaa la dhahaa qofka akhlaaqda xun, sayi'u lkhuluqa. Ashandiir waxaa la dhahaa qofka cayda badan, kathiiru ashatmi wasabi, waa caadaqaataha dabciga xun ee afka xun ayaa waxaa la dhahaa shandiir baa la dhahaa. Waxaa kaloo lagu faday shandiir sayi'u lkhuluq. Haweeney baa hadda ka hor way gabaydo, malaha nin baa loo guuriyey. Markaas waxay tihi shandiir baa lii guuriyey oo reerkaygaa ii guuriyey bay tiri. Iyadu marin bay ka wadaa, reerkayga baa ii guuriyey bay tiri, oo xumqi iyo doqonnimo meeshuu ka gaaray lugahaygii buu madaxaygii moodahayaa bay, madaxaygii lugahayga kalama yaqaan bay tiri, madaxaygii lugahayga kalama yaqaan. Marka shandiir waa ninka akhlaaqda xun ee sayi ulkhuluqana waa la yidhi, hadduu Ilaahay ku roon yahay midka afka xun ee dabciga xunna marka iyada waa la yidhi. Alfaxaash buu nebigu yidhi. Marka alfaxaash waa mubaalaga, mubaalagatu alfaaxish. Faaxish waxaa la dhahaa qofka afka xun, alfaxaashna waxaa la dhahaa qofka aadka u sii afka xun. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waatuu yidhi maaragtay xadiiskii ahaa maaragtay laysa almu'minu biاlطacaani wala allacaani wala alfaaxish almutafaxish, ama biاlطacaani wallacaani wala alfaaxish albadii. Mu'minka ma aha mid wax dura, mid wax lacnada, mid af xun, mid badii ah ma aha buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam mu'minka markaa iyada. Marka sifaatkaas nebigu sal alla alay wasalam markaa wuxuu ku sheegay sifaatu ahlu naar inay yihiin, laakiin sifadii u horreysay, nacam, ha hal sifo waa. Ashantiir alfaxaash waa sifa kii aan akhlaaqda xunee afka xun bay noqonaysaa markaa iyada. Marka ashantiir alfaxaash waa sifada shanaad wey ee sifaatu ahli naar markaa iyada ay leeyihiin, walciyaadu billah. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markuu tilmaamahayey sifadii ugu horreysay ee ahaa ninka daciifka ahee laa zabra lahu, ee akhlaaqda markaa iyada aan lahayn, culumada markay sharxaya waxay dhaheen macnihi addaciif aladi laa caqla lahu, waa qofka daciifka aan caqliga lahayn, caqligaas oo ka celinahaya waxyaabaha xaaraanta ah Caqligaasoo ka celinaya waxyaabaha faaxishada inuu sameeyo. Marka waa daciif, caqlina ma leh. Marka xaaraantii iyo balaayadii iyo wixii oo dhan ayuu markaa iyada iska samaynhayaa. Ehelna uma baahna, maalna uma baahna, waxaasoo dhan markaa iyadaa ma aragtay ma doonahayo. Dadkaas inuu iska gacmaha horhoorsado oo iska weydiisto ayuu markaa iyadaa ka iska jecel yahay. Walidaalika maaragtay Imaam Alqurtubi oo Saxiix Muslim sharxaya iyo keyrkiisa waxay dhaheen: wa haaulaa'i istaxaqu nnaar, kuwaa la sheegay ninkaas doqonka ahee daciifka ahee aan caqliga lahayn waxay naarta ku mutaysteenna waxaa weeye liannahum laa yastacmiluuna maa wahabahum allahu min alcaqli, la'anna ma isticmaalaan Ilaahay waxay uu siiyo caqli ah ma isticmaalaan, iyo walfikri wixii fikir Ilaahay siiyey ay ku kala saari lahaayeen, litamyiizi alkufri min aliimaan, gaalnimadii iimaanka ay ku kala saari lahaayeen caqligoodii maysan isticmaalin. Ee nacam, fawaqacuu fi lkufri tabacan liqaadatihim, gaalnimadii bay ku dhacahayaan raacitaanka ay dadka raacahayaan darteed. Hiiraaca qofka inuu dadka iska raaco, wuxuu ku raacay isagoo aan isweydiin wuxuu maxaq baa mise waa baatil. Dhaqankaas aad buu Nebiga sal alla alay slam u ceebeeyey, ilaa uu Nebigu sal alla alay slam yidhi: laa takun immaca, war ha noqonin immaca, taquulu in axsana annaasu axsanna wain asaa'u asa'na. Wax immaca ah oo iska hayiraaca ha noqon oo dhahaya dadku hadday fiicnaadaan anigu dadkan ka mid ahay, dadka hadday xumaadaan waan xumaanahayaa. Nebigu iska daayay buu saha yeelina. Qur-aankana meelo badana Ilaahay aad ugu sharxay dad badan oo naarta galahaya inay la soo shirtigi doonaan naarta dhexdeeda kuwii markaa iyadaa sababta ugu noqday naarta, inay ku dhahaan: war idinkaan idin raacsanayn, idinkaana lugooyi. Markay arrintooda ay waxba tari weyso bay waxay bilaabahayaan inay dhahaan: Ilaahayow kuwaan cadaabku u laba laab, u laba laab, iyagaa meeshana keenay. Ilaahayna uguma cudur daarin, laanno Ilaahay caqlina iyagana waa siiyey, kuwaanna markaa iyada waa siiyey, kuwaan marka caqligooda iyagaa isticmaali waaye. Fii suurati Albaqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Markay raaceen, markay ka bari noqdeen kuwii la raacay, markay ka bari noqdeen kuwii raacay. Nacam, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab, cadaabkiina ay arkeen. Madaxdii baa waxay leeyihiin: war annagu idinkaa dad xun ahaa bay leeyihiin, idinkaa dad xun markaa iyada ahaa. Walidaalika markay naarta galaan, sida Ilaahay suurasa uu ku sheegay, lowlaa antum lakunaa mu'miniin bay leeyihiin kuwii doqomada ahaa, daciifka wey, mustadcafka, waxaan daciifka la sheegahaya. Naartii markii la galo bay madaxdii iyo wixii soo lugooyey bay waxay ku leeyihiin: lowlaa antum lakunaa mu'miniin, idinka haddaadan ahaan lahayn mu'miniin baan noqon lahayn. Markaasaa kuwa mustakbiriinta waxay leeyihin: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Ma annagaa idinka hor istaagnay khayrkii Nebi Maxamed iyo diintii uu la imaaday? Idinkaa mujrimiin ahaa oo na doortay annaga. Markaasay soo celinahayaan doodiyo, waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billah. Saas ma ahayn, annaga mujrimiin iskamaynan ahayne, waa dhagartii aad noo maleegayseen habeen iyo maalin ee aad nagaga leexinayseen dariiqa xaqa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waa noo sheegay. Macnihi halkaa waxaa lagu bayaaninaya waxaa weeye adduunyadan dagaal baa ka socda, qolo walbana waxeedii bay ka shaqaysanaysaa. Adigaa marka waxaa la doonahayaa inaad noqoto qof muumin oo caqli leh oo dantaada garanaaya oo diintaada garanaaya oo ridaha Alle subxaanahu wa tacaala aan ka hormarinayn wax xun oo dharakhaa ah inaad raacdo. Maxaad ku fali diinta Ilaahay aad ugu dooranaysaa wax nacas oo isagoo yani maaragtay adigoo kale oo maaragtay bini aadam ah, adoo helahaya dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkan Qur-aanka ee caqli iyo sharci iyo dhinac walba aad ku og tahay xaqiiqo uu yahay inuu yahay min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xarima xarim, wuxuu xalaalay xalaalay, Nebi Maxamed dariiqiisa raac, walow keligaa aad ku noqotid, walow keligaa kelimaba noqonaysidba. Haddaad zamanka aad joogto haddaad keligaa noqoto xataa maalinka Ilaahay aad la kulanto waxaad la kulmaysaa ashraaftii ambiyadii Ilaahay, rusushii iyo sadiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dad qiimo badan baad la kulmaysaa aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaad u baahan tahay in lagaa helo caqli iyo in lagaa helo go'aan iyo in lagaa helo sabar. Laakiin haddaad noqoto wax xun oo daciif oo wax walboo yaroo challenge kugu dhaco aad iska cararto oo aad tiraahdo, haddii waad khasaaraysaa adduunya aakhira waad khasaaraysaa. Nebigaa sheegay daciif aan qiimo lahayn baad noqonaysaa, caqli aan lahayn. Markaa iyada Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu noo naxariiso. Marka Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waquduu absaarakum, laaba, wakufuu aydiyakum. Xadiiskan qisuu lahaa. Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici xadiidkaa markuu wariyey, waataan niri Ciyaad waxaa ka wariyey Mutarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir ayaa ka wariyey.
Mutarif xadiiskaa markuu Qataada u sheegay, Qataadana waa Qataada ibnu Dacama Asaduusi, ba Qataada wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala: "Wahal yakuunu hada ya Abaa Cabdillah?" Fii Saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Xadiiskii markuu wariyu la yaabay, markaasuu yidhi: "Ma dhici kartaa qof daciif oo dadka iska dabagala? Wahal yakuunu hada ya Abi Cabdillah?" Waa Mutarif bin Cabdillah ibn Shakhiir oo xadiis ka warinaya, saxaabiga ka warinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Arrintaa miyay dhici kartaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam, way dhacaysaa," buu yidhiyo. "Waa dhoweeto xataa kolay ku tahay jaahiliyada anoo yar waxyaabihii isoo maraan xasuusto waxaa ka mida," buu yidhi, "qowsaar qabiil la jooga, geela iyo lo'da u raaca, geela iyo lo'da buu u raaci jiray," buu yidhi. "Wax mushahar iyo wax mushqaayada kama qaadan jirin. Mushqaayadiisa wuxuu ka dhigan jiray gabar yar oo addoon oo reerka dhex joogto, oo addoontaasa bay dhihi: 'Waryaa, naagta habeenkii ka shaqeey, geelan loo raaca.' Intaasuu ku faraxsanaan jiray." Taas soo arki mayse, intaasuu ku faraxsanaan jiray. Yacni geelii arigii buu raaci, lacag lama siiyo, waxba lama siiyo. Mid xuntoo mid urtay oo addoon ah oo qabiilkii ku dhex jira, waa addoon hadde reerkii kama mid ah, qabiil kama mid aha, waa isagoo kale, waa addoon kaloo lagu shaqaysto. Taasaa la dhihi marka dee ka shaqeeyo oo meelaha wax ka baarbaaro. Soo arki mayse. Marka bes wuu intaas ku faraxsan yahay. Waxay Soomaalida waxay dhahaa, maxay dhihi jireen? Murtasiq bay Carabta dhahaan, caloosha shaqaysta wey bes. Marka haddaad siisa sariir iyo meel bariis ka cuno iyo intaa hadduu helo, bes intaasaa ku filan. Dan ma leh, maslaxa ma leh, wax ka maqan ma laha, waa kaas uu iska nool yahay yani. Marka waxa noocaas oo kale ah waxaa weeye waa nooc ka mid ah dadka marka ahlunaarka. Sifaadka ahlunaarkana marka iyada lama koobi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina siiya sifaatu ahli ljanna, Allah subxaanahu watacaala ha inaga xifdiya sifaatu ahli nnaar. Xadiiskan kale inaan ku daraan rabo, laakiin waqtiga baa ina soo qabtay waan malaynaya halkaa inoo joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. تفضل هاشم. صحيح. جزاك الله خير Sheekh Bilaal, Allah ku barakeeyo. Su-aasha waxaa weeye waa su-aal runtii muhiima. Dhalinyarada in badan oo ka mid a maaragtay maanta dhulalkan gaalada jooga, inkastoo sharta maanta gaala aysan khaas dhulkooda ku ahayn oo maanta adduunyadii maanta meel walba fasaadku ka jira, Ilaahay dembigan ha dhaaf, Allah ina xifdiyo. Su-aasha marka waxaa weeye, dhalinyaradii waxaa lagu ibtileeyey waxa la dhaho istimnaaga. Istimnaaga waxaa weeye qofka oo iska soo saara biyaha, iska soo saara, qofka oo iska soo saara biyaha, macnihii gacanta inuu iska soo saaro qasab maaha, almuhim inuu qofka biyaha iska soo saaro. Biyihi waad garanaysaa soo maaha? Shahwadii qofka inuu iska soo saaro ama gacantiisa. Marka arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa? Arrintaas xaaraan waaye, ma bannaana, gacantaada ma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waa kuwa xifdiya farjigooda ilaa xaasaskooda iyo gabdhaha addoommada. Hadda ma jiraan addoommo wax la dhaho. Marka zawaaj mooyaane wax kale in biyaha aad ku soo saarta lama ogola. Mid baan dhib lahayn hadday dhacdo adoo jiifa oo hurda, haddaad riyootaa haddee oo ay wax kaa yimaadaan, waabaad jiiftaa moogtahay, taa dembi kuma lihid, wax dhibaato ah ma leh. Soo arki maysid? Habeenkii subax markaad soo kacdo maryihii iyo wixii haddaad biyo ku aragtana waad qabaysan, haddaadan waxba arkinna qabays lagaama rabo. Soo arki maysid? Laakiin inaad intaad soo qaaddo wax oo aad isticmaasho haddaad wiil tahay, yaa waddamo gaalaynu joogno aad u fasaad badan yacni, xataa dumarkii meelo waxyaaba loo sameeyey baa jira waxa ay ku isticmaalahayaan oo lasoo iibsanaya. Waddankan waxyaabaha cajaa'ibta ka jira ama dhulka gaalada u badan waxaa ka mid ah dukaamada waaweyn qaarkood hadda kolay ku tahay waxaa lagu iibiyaa sixirka. Sixirka waa lasoo iibsada waddankan, saa ma ogtihiin? Dukaamada la tegi, waa sixir diyaar baad soo iibsanaysaa, lacag baad ku bixinaysaa, waa sixir diyaarsan. Marka laakiin waxaa lagaa rabaa dhowr shay oo adiga aad ku gaalowda inaad samayso u shaqeeyo. Marka dhowr shay warqadina way la socotaa, waa kaa bahalkaa yariiska biinankaasaa ku durduraan saas ugu jirjira. Marka adigu saa yeel, saa yeel, saa yeel, u dhawaaq, u qayli. Ilaahay waxaa dee xadiiska hadda somayna sheegayn Ilaahay in wax lala wadaajiyo, ha dhan shirkiibu ku dhici bahalkiina. Marka iyada uu shaqaynaya qofkii qofka mucayinka uu sixir laakada, yani shuruurta maanta aad bay u badan tahay. Marka gacmahaas in la isticmaalo waa shay muxaram ah, shay bannaan ma aha. Dawadu waxaa weeye sida nebigu noo sheegay in la soomo, in shahawaadka la yareeyo. Waxyaabaha kale ee dhallinyarada aadka iyo wiilasha iyo gabdhahaba nafci u ah waxaa weeyaan Firaaqada iska ilaaliya. Firaaqadu waa khatar. Ha fadhin meel, ha fadhin, ismashquuli, wax baro. Hadduu Ilaahay ku raya daal, gaajo, waxaan kashaba uma helaysidba. Haddaad aragtay in waxaan ka shaqaynaya shaqa la'aan baa nafta ka qaaday, soo arki maysid. Marka ismashquuli oo maaragtay dadaal oo waxbaro oo ilaa aakhirihi oo maaragtay shaqayso. Midna iska ilaali adoo dhalinyaro ah oo diintaada aysan ku adkaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laba shay ha isku darin: waxbarasho maadi ah iyo shaqo. Inaad hal mar ka wada shaqayso adoo weli diintaada aysan ku adkaan, ha samaynin, ha samaynin. Waxaad samaysaa waxbaro, diintaadana baro. Shaqayso, diintaadana baro. Markaad diintaada barato oo caqiidada ku hagaagsanaato, hadhow markaa shaqadii iyo waxbarashadii qabso. Laakiin adoon diinba aadan aqoon, waxba aadan garanayn, gaaladii haddaad gelinna aad wax ka soo barato, gelinna aad iyagii la joogto, waan shaqaynaya, maxaa kaa soo haraya? Ii sheeg, maxaa kaa soo haraya? Diinna ma lihid, wax ka badan ma lihid. Macnihii markaan saa leeyahay, waxyaaba badan oo taagnaa baa jira, soo arki maysid. Ilmo dhalinyaro waxaan garanayaa aan ka kari war u kaadi, war tartiib, maya maya, inaan shaqaystaan rabaa. Marna jaamacad buu aaday, marna waxbarashuu aaday, ninkii lama haayo, khalaas, waa u dhammaatay, finish, ka kac buu noqday yani. Soo arki maysid. Midna waaba la guursadayba, nin baaba guursadayba. Soo arki marka dhibaataa jira. Xaqaa'iqa in la fahmo waa muhiim. Marka waxbaro, shaqayso, wax walba, laakiin nidaam, nidaam baad markaa iyada u baahan tahay. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Nacam. Su'aalo kale haddii jiraan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.